Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo gacanyarayaasha Farmaajo iyo Rooble ka hor istaagay kursi xildhibaan iyo xubnihii uu siiyey kuraastooda oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Faahfaahinna kala duwanna waxay ka soo baxayaan sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo lagu toogtay Muqdisho. Koonfur Galbeedna waxay ka hortimid go'aankii guddiga FIID ee doorashooyinka. Dhaqaalaha Shabaab bil walba uga baxa hubka ay soo iibsadaan oo shaaca laga qaaday. Doctor Xasan Sheekh oo ku baaqay hal arrin darteed oo loo maxkamadeeyo madaxweyne Farmaajo. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan muxuu yahay howlgalka cusub ee ATMIS ee beddelaya AMISOM. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadna qodobada warka janalkana. Axmed Madoobe ayaa gacanyarayaasha Farmaajo iyo Rooble ka hor istaagay kuraas baarlamaan. Xubnihii uu siiyey kuraastaasna maanta ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo. Laba ka mid ah gacanyarayaasha iyo saaxiibada ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waayeen kuraas xildhibaan oo ay doonayeen inay kusoo baxaan. Kursiga Hoob 072 waxaa maanta kusoo baxay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo hore ugu fadhiyay, isagoona helay 75 cod, waxaana la tartamay Cabdisamad Maxamed Cabdulaahi oo helay 18 cod. Kursigan waxaa laga xiray oo laga reebay, sida uu sheegayba, Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha dhinaca doorashooyinka madaxweyne Farmaajo. Cabdi ayaana sheegay in loo diiday waraaqada dambi la-aanta kursiga, si sharci daraana loogu xiray qof uu watay Axmed Madoobe, waa siduu hadalku u dhigay. Kursiga Hoob 079 waxaa isna maanta kusoo baxay Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow oo helay codad gaaraya 74 cod, halka Bashiir Nuur Dhuumaal oo la tartamayan uu helay 21 cod, waxaana horey kursigan ugu fadhisay Farxiyo Xasan Axmed. Kursiga Hoob 079 waxaa u sharaxnaa oo laga xiray wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir. Madaxweynaha Jubbaland ayaana ku adkeystay musharaxa uu watay ee maanta kusoo baxay kursigaas, wuxuuna dadaalkiisa ku dhammaaday inuu iskaga haro. Kuraasta golaha shacabka waxaa xiligan 2022-ka maamulaya madaxda dowlad goboleedyada, waxaana u gacan gashay doorashadii dadbaneed, iyadoo aanu soo bixi karin cid ka baxsan musharaxiinta ay wataan madaxdaasi. Sarkaal ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliyana waxaa lagu dilay Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilka xubeysan barqanimadii maanta ka geysteen qeybo kamid a magaalada Muqdisho, kaas oo loo geystay sarkaal ka tirsanaa ciidanka dowladda, waa sida ay sheegeen ila dadka deegaanka. Sarkaalkan la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Dheere, wuxuuna ka tirsanaa militariga Soomaaliya, iyadoo raggii ka dambeeyay dilkiisna ay goobta iskaga baxsadeen. Wararka ayaa sheegay in xilliga la dilaya marxuumkan uu gaari kala soo baxay garaash ku yaala degmada Dharkiinle oo ah meesha uu dilku ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaana sidoo kale goor dambe goobtaasi uu dilku ka dhacay gaareen, waxayna halkaasi kasoo qaadeen meydka sargaalka la dilay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Dharkiinle oo ku aadan dhacdada dilkaasi. Dilkan ayaana qayb ka noqonaya falalka amni daro oo maalmihii ugu dambeeyey lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan uga dhacayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba, amni darada sii baahisa ee ka jirta caasimada ayaa waxaa loo sababeynayaa xiisada siyaasadeed ee taagan iyo doorashooyinka weli ka socda gudaha dalka. Dhinaca kalena, Koonfur Galbeed waxa ay ka hortimid go-aankii guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka horyimid go-aankii uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee ahaa in dib loo dhigayo kuraasta Hoob 103 iyo Hoob 154. Qoraal ka soo baxa guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in mid ka mid ah horey loo fasaxay, halka kan kalena aysan ka imaanin wax cabashaa, isla markaasna aysan suuragal ahayn in dib loogu laabto doorasho.
Kuraastaas. Mid ka mid a kuraastan waxaa horey ugu fadhiyay gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, halka kan kalena ay ku fadhiso xildhibaan Sareedo oo dib loo doortay. Guddiga ayaana sidoo kale ugu baaqay guddiga doorashooyinka federaalka inuu ka shaqeeyo danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna doorashada laga daayo caqabada. Kursiga Hoob 103 hore ayaa loo fasaxay. Kursiga Hoob 154 cid ka dacwooneysa lama hayo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ha ka shaqeeya danaha ummadda, doorashada carqaladaha laga daaya, ayaana lagu yiri qoraalka kasoo baxay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, guddiga Koonfur Galbeed ayaana soo bandhigeen xaanshi uu ku saxiixan yahay gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka, isla markaasna lagu fasaxay kursiga uu ku fadhiyo Brofesor Jawaari oo loo doortay xildhibaan cusub oo ay isku dhow yihiin Laftagareen. Shalay ayay ahayd markii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf uu shaaciyey in la hakiyey natiijada kuraasta Hoob 103, Hoob 154 iyo kursiga kale oo kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo tirsigiisu yahay Hoob 086. Geesta kalena, Doctor Xasan ayaa ku baaqay hal arrin darteed oo lagu maxkamadayn karo Farmaajo. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan midda Soomaaliya, ayaa ka hadlay doorashada golaha shacabka ee ka socota dalka oo uu sheegay in golaha la iskugu soo aruuriyey dambiilayaal. Doctor Xasan ayaana sidoo kale waxa uu dalbaday in maxkamad lasoo taago madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, maadaama uu sheegay inuu dalku ka galay khiyaano qaran. Waa in Farmaajo la geeyaa maxkamad oo uu tago. Waa in la weydiiyo dadka uu ku dilay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka uu ku dila Gedo, Baydhabo iyo Dhuusamareeb, ayuu yidhi. Farmaajo waa in la weydiiyo lacagta miisaaniyadda meesha la geeyey, isaga ayaa qaabilsan la weydiiyo. Wax kasta oo qas iyo qalalaasa uu sameeyey waa in lagu maxkamadeeya, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba golaha shacabka uu aqoonsan doonin, maadaama ay soo galeen dadku eedeysan dambiyo waaweyn iyo dilal. Cid ku dhuuman karta ma jirto golaha shacabka, umana aqoonsan doono gole haddii uu noqdo goob ay kusoo dhuuntaan dambiilayaasha. Doctor Xasan ayaana ugu dambeyntii sheegay in kooxda Farmaajo aysan lahayn abaal, ixtiraamna u heynin dadkii ku meelmarsadeen dembiyadii foosha xumaa, xilli dhowaan rag si weyn ugu dhowaa loo diiday in ay ka dhoofaan garoonka magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, dhaqaalaha Al-Shabaab bil walba uga baxa hub soo iibsashada ayaa la shaaciyey. Warbixin uu soo saaray Macadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal ayaa lagu soo bandhigay xogta siyaabaha ay Al-Shabaab ku helaan hubka iyo cadadka qarashka ay kusoo iibsadaan. Warbixintan oo ka kooban 25 bog ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ee bil kasta ugu yaraan $2 milyan kusoo iibsadaan hub kala duwan. Warbixintan ayaa ciwaan looga dhigay Saanada Al-Shabaab. Waxay daba socotaa warbixin uu sanadkii hore macadkan ka daabacay, taas oo lagu soo bandhigay xogta dhaqaalaha bil kasta usoo xaroota kooxda Al-Shabaab. Agaasimaha macadka Hiraal, Samiira Geed, oo la hadashay VOA-da ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisa warbixintan ay soo saareen, iyadoona sheegtay in hubka ugu badan Al-Shabaab ka helaan wadanka Yeman oo xuduud badeed la wadaaga Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in bishii 10aad ee sanadkii hore ay bilaabeen cilmi baaris ku saabsan sida ay Al-Shabaab ku helaan hubka iyo lacagta ay kusoo iibsadaan inta ay dhan tahay. Waxaan helnay miisaaniyadooda sanadeedka. Waxaan wareysi la yeeshanay xubno hore uga tirsan Al-Shabaab, oda dhaqameedyo, ganacsato iyo saraakiil ka tirsan dowladda iyo xubno kale oo ururka aqoon durugsan u leh, ayay tiri Samiira Geed. Ganacsatada dhulalka iyo guryaha la kala iibsado ayay sheegtay Samiira in kooxdu ay ka hesho qarashaadka ugu badan, iyagoona afar meelood hal meel kusoo iibsada hubka ay isticmaalaan. Dhaqaalaha ugu badan waxay Al-Shabaab ku bixiyaan amniga. Sanad kasta waxa ay kooxdu hub kusoo iibsataa $24 milyan. Hubka ugu badani waxa uga yimaadaa wadanka Yemen. Sidoo kale suuqyada madow ee dalka gudihiisa ayay kasoo iibsadaan hubka, ayay tiri Samiira. Sidoo kale warbixintan waxay soo bandhigtay in Al-Shabaab ay hubka furtaan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM oo ay kula dagaalamaan koonfurta iyo bartamaha dalka. Gudaha iyo dibadda si fudud ayay kooxdu uga iibsataa hubka. Waxay leeyihiin awood ay ku sameeyaan waxyaabaha qarxa. Sidoo kale kooxdu waxay awood u leedahay inay miisaaniyad ku bixiso soo iibitaanka hubka, halka dowladda iyo maamulada Soomaaliya aysan awoodin taas cunaqabateynta saaran awgeeda, ayay leedahay warbixinta. Dakhliga ay ka Helaan dadka Soomaaliyeed. Waxay sheegtay warbixinta in Al-Shabaab uu siinayo awood ka badan tan dowladda. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan sameynay cilmi baaris maaliyadeed oo aan ku xaqiijinay in ururka Al-Shabaab ee ururiyaan ku dhowaad 180 milyan oo dollar sanad kasta, balse waxaan filayaa in sanadkan intaasi kasii badan tahay maadaama ay ururku kordhiyeen canshuurta ay qaadaan, ayay tiri agaasima Samiira Geeda. Sidoo kale warbixinta Macadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal waxay caddeysay in kooxda Al-Shabaab ee ka taliso dhulal ballaaran oo ka tirsan Soomaaliya, isla markaasna ciidanka qaranka iyo AMISOM aysan weli u suuragelin inay ka guuleystaan kooxdaasi. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa muxuu yahay howlgalka cusub ee ATMIS ee bedelaya AMISOM. Dowlada Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa dhowaan shaaciyeen in heshiis ka gaareen qaabka uu ekaanayo howlgalka cusub ee bedelaya AMISOM. Howlgalkan waxaa lagu heshiiyey in loogu magacdaro ATMIS, wuxuuna bedelaya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo yaqaano ee ka jiray Soomaaliya 14-kii sano ee lasoo dhaafay, sida uu shaaciyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dowlada Soomaaliya ayaana in muddo ahba dooneysay in howlgalka Midowga Afrika uu noqdo mid ka turjumaya baahida dhismaha ciidamada iyo amniga Soomaaliya, si ay ugu suura gasho dowladda inay AMISOM kala wareegto mas-uuliyadda amniga. Howlgalka AMISOM waxa uu soo shaqeynayay tan iyo bishii Maaj ee sanadkii 2007-dii, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Saciid Samatar oo la hadlay warbaahinta. Waxaa lagu heshiiyey in howlgalkan cusub ee ATMIS uu dhaqan galo kadib marka ay ansixiyaan Qaramada Midoobay. ATMIS waxaa kusii jira ciidamada AMISOM ee haatan ka howlgala Soomaaliya, hase yeeshee waxaa u furan inay wadamo kale ka qayb qaataan. Dowlada Soomaaliya, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay waxay ku heshiiyeen barnaamij kala guura, kaas oo muddo loo sameeyey, waxaana la go-aamiyey in bisha Maarso loo gudbiyo Qaramada Midoobay heshiiskaasi si howlgalkan cusub uu hirgalo. Markay uu codeeyaan 1-da Abriil waxaa Soomaaliya ka dhaqangeli doona howlgalka ATMIS, ayuu yiri. Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Saciid Samatar ayaana sidoo kale sheegay in howlgalkan cusub uu uga duwan yahay kan AMISOM in dowlada Soomaaliya ay awood u yeelanayso in wax kasta ay ku socdaan ogolaanshaheeda. Heshiiskan aan saxiixinay waxaa ku qoran in 31-ka Disembar 2023-ka dalka ka baxaan ciidanka Midowga Afrika, waxaana hari doono ciidan yar oo dhammaystira daabulida qalabka, waxaana dhici kara dib u dhacyo aan badnayn, laakiin ugu dambeyn ilaa 3 sano ayuu sii qaadan doonaa howlgalkan, ayuu yiri agaasime Xasan Maxamed Saciid Samatar. Sidoo kale agaasimahan ayaa sheegay in heshiiskan uu dowlada Soomaaliya uu saamaxayo in waqtigii ay soo gaabiso ama dheereysato iyada oo ku dabaqeyso hadba awoodeeda. Dhanka kale waxa uu sheegay in heshiiskan uu sahlayo in ciidamada AMISOM laga taageero sidii ay u heli lahaayeen hub ku filan, isagoona shaaciyay inuu socdo qorshe cunaqabateynta hubka looga qaadayo Soomaaliya. Beesha caalamka waxaa laga codsaday inay qorshahan taageeraan, waana ogolaadeen. Sidoo kalena waxaa socda dadaal ah in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya, sababtoo ah qorshahan ma guuleysan doono haddii aan dalkan laga qaadin cunaqabateyntaasi, ayuu yiri agaasime Xasan. Sidoo kale waxaa isbedelaya sanduuqii bixi jiray qarashka howlgalka ciidanka shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Midowga Afrika oo hore u bixin jiray qarashka howlgalkaasi ayaa hadda gacanta ka taagtay kadib daruufo lasoo darsay, balse beesha caalamka ayaa ogolaatay inay bixiso dhaqaalaha ku baxaya howlgalka ciidanka shisheeye ee Soomaaliya ku sugan oo hadda loogu magac daray ATMIS. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.